Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Hub Family. Qalbi furan iyo niyad saafi meel baa dunida ka joogtiin. Waxaan dhahayaa subax wanaagsan, sabax alkheyr, sabax nuur. Subax ayaa noo tahay jabi macaana ku dhahay, mugdi mugdi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa sheegnay dembi. Maanta waxaa leenahay balan dhakhtaradeena. Marka waxaa waayo, insha Allah, Cabdisalaan hoos uu aaday, gaariga waa imaaday inuu dhahay, wuusuu fiirinayaa. Marka waxaa waaya gaariga hadduu joogo, anin gurigaas sii xiraa, soo dagaalay dhaha, waa degaya. Marka insha Allah maanta hosbitaalka wixii laysoo dhaho, waxaasoo dhan aan niila share gareynaya, waa niila wadaagaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Yaa ma arkino. Marka insha Allah, walaalahey qaali aan jeclaa, isku soo duceyno. Yaa inta xaamilayaasha ee masaakiinyaasha inta dhakhtar baaleed la socoto oo maanta meesha isu arki doono lii salaama. Marka waa degaynaa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka hoosa aadeynaa na keenaa.
Haddaan imaanay meesha usoo soconay isbitaalka kulli haddaa imaanay, soo jeedaan.
Inta waa isbitaalka, laakiin inta parking.
Isbitaalka waa kaas korkeena iyadoo Nairobi South. Marka hadda parkinga gaariga nagu dejiyey, haddaa gelaynaa isbitaalka.
Shareerka saa ku ah asxaabe, shareerkay ka shidan tahay.
Inay ku fool xun tahay usoo sheega inta aragtay inay ku fool xun tahay.
Iisoo dhaweehay, hay arkaa inaa foolxumaayin kale isku toosina waa leedayade.
Markaa gudaha galno, wixii aan la soo kulanno nala socda, gadaal nagala socdo.
Oh, gudaha soo fadhiisanay, alxamdulilah. Maanta cidlo meesha dhan. Yes, cidlo ma maanta.
Sanka xiro, sanka xiro.
Waxaa xiranaa sanka, shareerkaa baqaati bilaa ka taagana iska fur rabaa sanka.
Isbitaal markaa imaatay dareenkaaga
Sanka shoes maxaa waa? Alxamdulilah.
Maanta fiiri, dhowr meel aan isaga ignaa, jilbaabkeeda taan isku egyihiin, indha shareerkeeda iyo funaanadeeda isku egyihiin.
Maxaa kaloo isku eg? Maxaa kaloo?
Aniga iyada isku ekaana horta.
Indhaha.
Isku ekaana.
Quruxdeeda maa gaartaa? Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, hadda waxaa imaanay meesha aan cuntada ku cuni jirnay oo nagu taqaaneen. Dhakhtarka waa kasoo dhamaanay, alxamdulilah. Wixii la sheegay dembi aad iyo aad u fiicana horta maanta, maasha Allah. Babyga hoos joogay xoogaa yar hoostii wuu ka dhaqaaqay, kor uu aaday, laakiin still sida hore mu fakanaya, weli iscelceliyaa ligu dhahay. Micneheed waxaa waa sida hore hoosh uu qaban jiray oo uu socon jiray ma ahan, welina siinadii ku jiraa, laakiin alxamdulilah hoostii zaa'idka oo u joogay hadda ma joogo. Madaxiisa maasha Allah koruu soo noqday, aday kor zaa'idna ma ahan, laakiin dhexdhexaadu soo noqday. Daawooyina laysoo qoray. Daawooyinka waxaa waaye kaniini oo weeg la cawaayo kow iyo maalmahan waxaa isku arkay, asxaabay, dadka uurka le way fiican tahay inay dhakhtar la xiriiraan. Xibnahayga laba weeg waxaa arkay in uu qajjac, qururac, qawac, waa istaaga haddaa dhaho, salaada markaa dukanayo kale. Imagine, waxaa ka yeeraya lafahayga yeeraya, jilbaha, qoobka, inta way yeere, zaa-iday u yeerayaan. Marka calciumka kaa dhamaada lay dhahay daawo.
Way yeere, shanqare bixinayaan, way yeere, dadaan fahmeynaa jire.
Way yeere, haddaa fahmayni waa shanqare. Cabdisalaana ni sheego kaamirmaanka isaa waa shanqareysaa. Labo, marka waxaa iisoo qortay daawo calcium oo calcium.
Daawada lafaha dheh.
Daawada lafaha oo qawacda iyo daangada markay lafaha kaa yeerto ay iisoo qortay, leanahu familkeedii waan ii sheega marxaladeeda soo maahan. Caafi waa iisoo duceysin walaa, waan ii jeclahay. Dad qaar aa isoo waco, aadaan ii jeclahay oo i weydiiyey marxaladeeda. Marka daawadaasa laysoo qoray iyo daawo fitamiin ah oo bishaan aan galay lagu talagalay inaan cabo, oo weegi hal xabaa cabaaya. Maanta sabdi waaya, sabdi ka sabdi, sabdi ka sabdi aa la cabaade, ma fahanteen? Sabdi ka sabdi aa la cabaa. Daawadaasna waa laysoo qoray. Teeda kalena waxaa lagu dhahay, sida dad badana ogaa ay ugu dhaheen soomaa, Fartuun qaliin maa ku dhalee, dhakhtarad maxaa weydii waayse waxaas, qaliin ma ku dhalaaye. Inkastoo qadar ay tahay Ilaahay hayo, laakiin dhakhtarada waa Islaam. Mar waliba dhakhtarka Muslimka ee niyaduu kuu dhisaaya, problem adiga kugu furaayo.
Hadduu islaamiya dhakhtar oo dhan horta waa iska qalbi jilicsan yahay, liannahu qofkaseeto oo xanuunsan walwal ma uu abuuro. Dhakhtar dhan, gaal ahaado, muslim ahaado, way naxariis badan yihiin. Wallaahi aniga taasa aaminsanahay. Marka waxay ugu dhahday caadiya u dhaleysaa, qaliin ku dhaleysa, maadaana iniga isoo weydiiseen oo su-aashaas oo gabadhi dhahday aan qaliinaa lee dhahay, adi maxaa lagu soo dhahay? Hadda marka maanta waa weydiinay, waxaa laysoo dhahay qaliin ku dhaleysa, caadiya ku dhaleysaa. Hadda ka hora first bornkeyga gabadheeda qaliin ku dhalay, second wiilkayga waxaa ku dhalay caadi. Babygana insha Allah inay caadi ku dhalaa rajeynaya. Inta islaan oo uur leh inay caadi ku dhashaa rajeynaya, oo operationna Ilaahay ku koriyo. Operation dadku wax xunay umaleyn, laakiin wax xun maahan. Insha Allah inaa marxalad kale oo video kale niiga sheekeeyo operationka inuu dhib ahayn, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Okay, waxaa kaloo leesoo dhahay sida haddoo kale dad ay weydiinayaan cuntooyinka iyo maxaa lagu soo dhahay. Cunto caadi waa iska cuni karaa, laakiin caanaa cabi jiray. Caanihiya waxaa lagu dhahay yaree xoogaa, cunugu kugu korooya camal, waa laigu soo joojiyey taasne. Adi waxyaalaha oo fitamiinka zaa'idka dhan waa laiga joojiyey. Sokor ha taabanna lagu dhahay, bataatan wax macaan dhan ha cunin. Caanaha haddaa afar waqti ama laba waqti cabi jirtay, halka dhigaa lagu dhahay, hal galaas leecabaa lagu soo dhahay, waa isku dhamaatay. Marka alxamdulilah waa fiicanahay, waana mahadsantihiin soo qurux badan ii daawatiin. Daawadeedana waatana intaan ku wataa. Marka inta waxaa u imaaday inaa wax yar qadeeyo, markaa qadeeyo kadibna aan guriga aasto insha Allah. Maanta videogeena saaka routine maaha, laakiin waxaa waaye dhakhtarka hosbitaalka aan aaday iyo caafimaadkayga. Alxamdulilah, ducadiin Ilaahay wuu ii aqbalay, aada u fiicanahay. Waxaa sheegay dembi inta sida anoo kale ahna oo caafimaadka qabtane caafimaad inay ku wada dhasho, afar indhood nabad Ilaahay naga dhigo. Ilaahay hanoo barya insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dadka caloosha weynka markay arkaan waxay dhahooyin ma dholoo saalay dhahooyine. Walaalayaal, dholoo ma iisoo dhoo, laakiin iisoo duceeye. Wax la tirinaayo way yar tahay. Hooyada waxay dhahdaa wax la tirinaayo taagtiis yar may dhahdaa, maamaayada habartay makasaaye, laakiin wax la tirinaayo haddaa la gaarayaa. Marka insha Allah dhammaanteen Allah noo fududay. Inta sagaalka gashay, inta u dhamaatay Allah u fududay, inta anagoo kale ah Allah noo fududay, inta dhashayna umulfiyo Allah ka dhigo waay. Marka insha Allah isku soo duceyn walaalahayga qaali aan jecla. Inta oolaad haysanin oolaad baare oo saalixiin Allah niisiyo. Wixii soo daaha kheyr ku jiro. Gabdho badanaa arka dhahaaya anaga uur ma lahno, muddo uur ma yeelan dhahaaya. Insha Allah maalintaada uur waa yeelanaysaa, Ilaahay babygu ku siinayaa hadduuba Ilaahay kuu qoray. Fahmino, waxaa la adduunka Alla subxaana watacaala dadna wuxuu qoraayaa hala wiilal, dad gabdho inay dhalaan, dad wiilal iyo gabdho isku jir inay dhalaan, dad inay oolaad Ilaahay siinano aakhiro ay ku helaan oolaad saalixiin ah, dadna adduunka oolaad ku helaan. Marka oolaadaa heleyna oolaadaa ku fidnoowo ama oolaad oo naarna geeyaan ama oolaadna dhibto Ilaahay kama dhigo, oolaad saalixiin Allah noogu dhigo. Mar walba lagu duceystaa Ilaah ilmo isii kaliya lama dhaho, ilmo saalixiin ya oo duceysan oo barakeysan ya culimo iyo sheeqeyn oo noqonayo Allahna siiyo oo baariyaalna noo ah insha Allah. Saasaa ku wada duceysan walaalahay qaadan jecla. Videoga manigu dheereynayo, waana nii jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.